Deegaanka Heemo oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa maanta lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu maamuusayey xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana mashaayiqdii ka qayb gashay xuskaasi ay bulshada ku baraarujinayeen weyneynta nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wariyahayga Axmed Cabdinuur Aadan ayaa warkaan kasoo diray gobolka Mudugga.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زيني محمد، يا ضالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل.
Xaflad si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa ka dhacday hoorka shirarka ee magaalada Heema, waxaana kasoo qayb galay culummada, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Heema. Waxay ku xusayeen dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Halkaasi waxaa laga soo jeediyey khudbado aad qalbiga u taabanaya. Waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadla Sheekh Axmed Garyare oo sheegay in maantoo kale ay tahay maalin ku weyn ummadda Islaamka.
Galladii weyneed ee dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nicmo Ilaahay uu bixiyo nicmada ugu weynanka badane waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sababtiisa ayaa islaamnimadu ay ku hirgashay iyo dhalashadiisa nicmadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ku siiyey. Ilaahayna waa ina ku minaystay. Wuxuu leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay wuxuu galladaystay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah waqti uu u soo bixiyey rasuul iyaga ka mid ah ee Ilaahay daacadiisa ku booriya oo wanaagga amra oo nafsadooda xumida ka tahira. Kuwa galladaas iyo nicmadaa garta Allah naga yeelo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa waxaa sanad walba bisha Rabiic alawal loo xusaa ama loo soo hadal qaadaa waa dadka yaryarka ah oo jiilalka yaryarka ah inay u noqoto barasho ay baranayaan nabigooda calayhi salaatu wasalaam, halkii nebigu ku dhashay, halkii nebigu ku barbaaray, socdaaladii nebigu galay, guurkiisii nebiga, awlaadiisii, waqtigii diinta lagu soo dejiyey, halgankii uu diinta ka soo maray, iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam diinkan oo kaamila siduu uga tegay, iyo sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii nabigeenna Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasi waxay muujinayaan in ilmahaasi uu tacaaliim ka qaato, qalbigiisana ay ku tallaalnato maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxa weeyaan ku dayasho lagu dayanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa wuxuu ka soo warramay oo uga qisooday nabigeenna nebiyadii ka horreeyey iyo rusushii ka horreysay. Markii Ilaahay uga warramayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku sheegay in qisooyinkaas uu nebigu ka qaadanayo tasliyo iyo raaligelin iyo inuu ku qanco dhibaatooyinka uu ku soo wajahayo faafinta dacwada, isla markaasna qalbigiisa uu ku xasilayo. Si qalbigiisa uu ugu xasilo in loogu sheegayo: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Aayaddaas baa Ilaahay sidaas uu ku bayaaninayaa. Sidaas darteed baa waxaan leenahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadii loogu magac daray caamul fiil ayaa nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku dhashay beledkii sharafta badnaa ee Ilaahay in badan uu ku dhaartay ee la odhan jiray Maka Almukarama. Bakana waa la yidhaahdaa, beledna waa la yidhaahdaa, Qur-aanka waa ugu soo aroortay. Meeshaas ayaa nabigeennu ku dhashay sanadii la odhan jiray caamulfiilka. Waa taariikhdii cajaa'ibta ahayd ee irhaasaadka nebiga, gogolxaarkiisa, mucjisooyinkii khawaarulcaadaha ayo dhacay bay ahayd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusayi binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ayi binu Qaali binu Firin binu Malik binu Nadar binu Kinaana binu Khusaymata binu Mudrakata binu Ilyaas binu Nadar binu Nazaar binu Mucadin binu Cadnaan, sala Allahu calayhi wasalama. Aabbihiis nebiga iyo hooyadiisna Kilaab bay ku
Calayhi salaatu wasalaam. Inaan ziyaaraadka iyo ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam laazimna inoo ballana, inaan mashaaikhdeenna sababta inoogu ah ugu mahad celinayaa deegaankan dadka degan oo makaankan diinta loo bineeyo mashaaikhdeennu ay binaysay.
Oo ah dad diinta Ilaahay ku midaysan, isku jecel, khilaaf aan lahayn, nuurkii Nabiga calayhi salaatu.
وفي الصحيحين يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين.
Hal shay aan isweydiinno: Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasaxbi wasalam inta Ilaahay abuuray kan ugu fadli badan oo ugu sharaf badan baa Ilaahay ka dhigay.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, xarunta gobolka Mudug, magaalada Gaalka.